Waa hogaamiye dhaqan oo gacan ku haya shaqadiisa loo doortay, gacanta kalena ku haya arrimaha siyaasadda, si aan gabasho lahaynna uga hadla mabaadi'diisa. Mid ka mid ah ragga ugu geela badan Geeska Afrika, dabci ahaanna jecel dhaqashadiisa. Sheekadeennu waxa ay ku saabsan tahay nin aaminsan inaan waxba uga dhaxayn talada madaxtooyada iyo xabsiga ama ta uu maanta ku maqan yahay. Waa xogayihii boqorrada Afrika iyo gacanyarihii Mucamar Al-Khadaafi ee arrimaha dhaqanka iyo nabadaynta, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Markaa dee anigu madaxda waanu islaamay, madaxweynaha waanu heshinaa, madaxtooyada wada joognaa, waanu wada tashanaa, ama xabsigaa ba iska joogaa, waa taana waan ogolahay baa madaxtooyada iyo xabsiga aniga waxba igama dhexeeyaan.
Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu ku dhashay Buur Caanad oo ku taalla duleedka Xudun ee gobolka Sool. Qur-aanka iyo dugsiga hoose waxa uu ka dhigtay degmada Shiikh, halkaasi uu uga sii gudbay magaalada Muqdisho. Dugsigii beeraha ee Muqdisho ayuu galay, balse kumuu sii raagin oo isaga oo da'yar ayuu bilaabay ganacsi muggiisu ahaa xoolaha nool iyo beeyada. Cismaan oo weli da'yar ayaa ku biiray jabhadihii ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Siyaad, waxaana uu sarreegay qaabkii ay ciidanka dowladda ula dhaqmeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dhexe, gaar ahaanna Mudug, oo markaasi laga awday baraagaha, faraxumayna loogu daray haweenka. Soodaf ama SSF oo markii dambe isu beddeshay SSDF ayuu ku biiray, wuxuuna noqday miinayste iyo askari firfircoon oo ka mid ah jabhaddaas ilaa uu ku dhaawacmay. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa loo qaaday Nairobi, waxaana uu halkaasi ka bilaabay ganacsi cusub ilaa uu ku soo noqday Somaliland, kuna biiray jabhaddii SNM. Dharaarihii uu wax ku lahaana waxaa ka mid ah markii Burco la yimid 1991-kii ee lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland. Magaalada Cerigaabo ayaa sanadkii 2001-dii Cismaan loogu doortay si kadis ah inuu boqor u noqdo beelaha deegaanada bariga Somaliland ee uu ka soo jeedo, waxaana uu noqday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqor Cismaan wuxuu ka soo jeedaa laba ardaa oo leh hoggaanka dhaqan ee beelahooda. Sida uu sheegay, boqornimadiisa waxaa keentay baahi ka jirta deegaankiisa. Waxaa sanadkii 2002-dii magaalada Ceel Afweyn lagu qabtay munaasabad dhaqan oo lagu canashubay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud waa hambalyaynaynaa, waxaan noogu ducaynaynaa inuu ku guulaysto hawshan loo xisaaray.
Shaqadiisii koowaad ee uu qabtay waxa uu kaga hortegay colaad ka dhici lahayd gobolka Sanaag, kadib markii uu kala wareejiyey hanti ay kala dhaceen laba ardaa oo wada dega, isaga oo markaasi bil keliya boqor ah. Fahankiisa sare ee arrimaha hoggaaminta dhaqanka ayaa gaadhsiiyey inuu xidhiir la sameeyo duubabka iyo boqorrada qaaradda Afrika, ilaa uu la kulmay lana shaqeeyey Mucamar Al Khadaafi, madaxweynihii hore ee Liibiya oo mar ku taamayey inuu xukumo guud ahaan qaaradda Afrika. Xidhiirka Mucamar Al Khadaafi iyo Boqor Buurmadow ayaa soo bilowday sanadkii 2003-dii, kadib markii uu ku guulaystay inuu nabad dhex dhigo Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Cadde Muuse oo ku dagaalamayay hoggaamintii Puntland. Markaasna 6 bilood ayuu ahaa boqor. Mucamar ayaa khadka taleefonka kula soo hadlay Boqor Cismaan oo markaasi ka soo laabtay nabadeynta Cabdilaahi iyo Cadde, wuxuuna ugu hambaliyey habka uu u soo afmeeray shaqaqadaas, taas oo uu sumcad badan ku kasbaday. Ururkii boqorrada Afrika ee Khadaafi u doortay inuu yahay hogaamiyahooda ayaa Boqor Buurmadow u doortay inuu yahay xogiyahooda. Dadaaladiisa nabadeed kuma ekayn Soomaalida oo keliya, wuxuu ka gudbay xuduudaha isagoo Khadaafi kala shaqeeyey nabadeyntii Niger, dawaariikhda Jaad iyo Suudaan iyo colaadihii Darfuur. Wuxuu hogaaminayey isaga iyo wasiirkii dhaqanka ee Liibiya oo Khadaafi u xil saaray dib u heshiisiintii laga sameeyey Muritaaniya kadib inqilaabkii dalkaasi ka dhacay 2008. Boqor Cismaan Aw Maxamuud dhaqanka marka laga yimaado waxaa lagu xasuustaa geela, oo waa ninka labaad ee ugu geela badan Geeska Afrika, wuxuuna leeyahay in ka badan 3000 oo neef oo geel ah. Hadda wuxuu ka mid yahay madax dhaqameedka ugu magaca weyn Geeska Afrika.
Buur Madow iyo in taageerta waxa laga rabaa nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn.
Afar ka mid ah shantii madaxweyne ee soo maray Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xabsiga dhigay. Mar la weydiiyey sababta ay isu seegeen dowladaha ayuu ku sheegay inuu aaminsan yahay in dhaqanku uu ka mudan yahay siyaasiyiinta marka la joogo hogaaminta bulshada, balse siyaasiyiintu arrintaasi ay xadgudub u arkaan, taasina ay tahay sababta ay mar walba isaga hor yimaadaan.
Anugu waxaan leeyahay raggii wax garanaya raggaasoo ahaa raggii dhaqanku ahaa, talada inuu kusoo noqdaan aaminsanahay, xukunka inuu kusoo noqdaan aaminsanahay, xukunka iyo siyaasadda inuu kusoo noqdeen aaminsanahay.
Alaaba waxa uu ku doodaa in la midayn karo dhaqanka iyo siyaasadda oo wax badan aanay ku kala fogeyn sida uu qabo. Waa nin ku adag qadiyadda Somaliland. Sanadkii 2021 ayuu tegay magaalada Muqdisho, waxaana la weydiiyey inuu ka tanaasulay iyo in kale qadiyaddii gooni isutaagga Somaliland ee goobjoogga uu ka ahaa ku dhawaaqisteeda, wuxuuna markaasi sheegay in arrintaasi ay tahay go'aan bulsho Oo sinaba aan looga hor iman karin. Boqor Cismaan oo hadda lagu tiriyo inuu ka mid yahay mucaaradka ugu waaweyn xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan taageeray safgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Shabakadda Miisaan ayaa sidoo kale ogaatay warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya oo loo diray Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow si uu u tago Muqdisho oo uga hor yimaado is-afgaradkii ay gaadheen labada dhinac. Hase yeeshee, Boqor Cismaan ayaa ganafka ku dhuftay codsigaasi uga yimid Xasan Sheekh iyo kooxdiisa.